Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad ka jeedinaya tababar loo soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Puntland ayaa bogaadiyey dadaalada ay wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Al-Shabaab ay kaga xoreeyeen deegaano ka tirsan Galmudug. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in haddaan Al-Shabaab laga xoreyn gobollada Soomaaliya qaarkood ay haystaan inay caqabad ku yihiin dowlad dhiska Soomaaliya.
Magaalooyinkii muddada dheer ay haysteen ay ka mid ah Xaradheere ka saaray. Waxaan u rajaynayaa dhammaan bulshada iyo ciidamada qaybahooda kala duwan Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ciribtirka iyo la dagaalanka argagixisada, si dalkani xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed uu ugu naaloodo ammaan iyo degenaansho. Runtii haddaanan laga xoreyn meelaha ay haystaan Al-Shabaab, dowlad dhiska Soomaaliya waxay noqonaysaa caqabad ku taagan oo in hore loo dhaqaaqo ay aada u adag tahay. Waxaan rajaynaynaa meelaha ay ku hareenna, iyadoo dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdu iskaashanayso, in dhammaan degaanada kale ay ku jiraan oo dhan meel looga soo wada jeesto, jabtarkaasna Ilaahay idankiis dhowaan la soo xiro.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland waxa uu ka hadlay guddi dhowaan uu magacaabay kuwaasoo ka shaqayn doona arrimaha federaalisimka.
Waxaad ogtihiin qodobo ka mid ah qodobo dhammaystirka dastuurka saldhiggiisu yahay oo muddo dheer taagnaa oo dowladda federaalka ah safaradii ugu dambeeyey la doonayey in si aanan waafi ahayn in loo ansixiyo. Puntland waa ay ka gaabsatay iyadoo ilaalinaysa shuruucdeeda iyo xeerarkeeda iyo danaha Puntland. Si qodobkaas loo xaqiijiyo, dowladda Puntland waxa ay soo saartay guddi dhammaan ka kooban hay'adaha dowladda, hadday tahay golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka, inay si mugle uga fara buuxsadaan qaabka qodobada dhiman ee dastuurka loo dhammaystirayo. Sidoo kale waxaa la magacaabay guddi khubaro ah oo dad waaye arag ah oo xilal kala duwan dalkan ka soo qabtay, wakhtiyo badan u joogay, xogogaal u ah waxa ay reer Puntland doonayaan, iyagana in ay qayb ka ahaadaan qodobada iyo diyaarinta arrimaha u baahan in laga wada hadlo.
Madaxweynaha Puntland waxa uu ka hadlay isdiiwaangelinta codbixiyaasha Puntland oo hadda socota, wuxuuna ciidamada ammaanka Puntland uga mahadceliyey kaalinta ay ka qaateen sugidda ammaanka.
Ka rabaa inaan hambalyo gaara uga diro guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka iyo ciidamada nabadgelyada ee sida wadajirka uga shaqeynaya sidii dalka ay uga bilaaban lahayd diiwaangelinta loogu diyaar garoobayo doorashooyin ka dhaca dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland. Waxay ka socdaan saddex gobol. Waxay ka socdaan gobolka Gardafuul, Bari iyo Karkaar. Waxay u socdaan si habsami leh oo runtii wax lagu faaro oo lagu farxo ah. Waxay muujiyeen ciidamada amniga ee Puntland karti iyo xirfad wanaag, iyagoo ay la shaqaynayaan bulshada Puntland dhammaanteed. Waxaan rajaynayaa insha Allah gobollada dhimanna in ay sidaasoo kale uga hirgalaan.
Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Garowe.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.